Inaadeer, waan yaro seexanayaa, khayr baan idiin rajeynaya inaadeer macaan, caways wanaagsan.
Waay inaad la
Aad iyo aad, aad iyo aad. Kilwa Horta saaxiib,
Haye inaadeer. Dhammaantiin ma inaadeer, haye inaadeer. Asalaamu calaykum.
Hal wax baan rabaa. Horta waa mahadsantihiin. Horta Kilwow, Puntland SSC Khaatumo way soo gardaadisay xilli adag oo dagaal ku socday ayay dhaqaale iyo maal iyo naf ku hurtay dadka reer Puntland.
Waxaan sheeg sheegin waxa lagu isku ahaaniyo dhaadhac waxaa naga daalo soo dhaaf caawa caawa.
Naf iyo maalba waa duldhigay. Horta bariisu Horta bariisu maya ka hadli maye maya, waxaan kuu sheegayaa meesha inaan wax ku jirin baan kuu sheegayaa, inaan waxba ku jirin baan kuu sheegayaa. Nimanka Hindida ayaa hawshooda wataan.
Haddaba hindida horta inta sababada hindida weelan baa kuu sheegay.
Dowladda Waa kuu soo wadaa isug, waa kuu soo wadaa isug, inaad isug, inaad waa kuu soo wadaa isug.
adaa maamula.
Dadka jabal baa loo tuuray. Dadkan waxaa la rabaa dadka walaalaha iyo hartiga iyo ehelka ay meesha wada in la kala dilo baa la rabaa. Dad baa waxay ka dhex shaqaysanayaan siyaasado meelo kale laga soo xawilay inay waxay rabaan in mataqaanaa Puntland iyo SSC Khaatumo ay isu soo dhex maraan. SSC Khaatumo maanta maamul curdina weeyaan. Gardaadinta Puntland oo garabka ku hayso oo walaalaheedana kama maarmayso, difaac ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo si kalena SSC Khaatumo Puntland uga maarmi mayso. Waa laba dad oo walaalaha oo ishuran oo Ilaahay halka ku wada abuuray oo aan kala guurayn sina u kala tegay. Marka halka mid oo la rabaa waxa weeyaan, war SSC Khaatumo xafladda ay dhiganaysay maanta oo ninkan Kaysi joojiyey, Puntland madaxdeedu wax ma ka ogtahay mise kama oga? Halkaasi baashu taallaa. Puntland madaxdeedu hadday wax ka ogtahay waa munaafiqad, anaa kule munaafiqad weeyaan hadday wax ka ogtahay. Dadka beenta in loo sheego ma fiicna.
Waaba ka ogtahay.
Oo SSC Khaatumo iyo hagadaamo lagula dhex jiro.
Baa la soo saarinaa soo maaha.
Haddii aysan wax ka ogeyna oo arrinta aysan waxba ka ogeyna oo Puntland arrinta waxba ka ogeyna oo ninka mataqaanaa wasiirkaas ay ku eg tahayna, dee Puntland iyada ka hadli doonto, xafladana waa la qaban doonaa, habeen dambaa loo ballamay. Marka waa ka hor dhici mayno, waa sugeynaa. Dadkan waxa weeyaan waxa TikTokta ka socda waan ognahay oo caadifada ayo waa laba nin oo wada dhashay in loo kala lagu kala
Waa dhowahay inaadeer, waa dhowahay inaadeer rabayaal, waa dhowahay.
Soco, cabaar baa nala joogtay, soo dhow.
Inaadeerayaal, xalfad ma garanaysaa wax ka weyn baynunu isu gallaa Puntland iyo Khaatumo. Xalfadna macna kuma jiro, boosaa laga dhigaayey, haddaa la dhigay, haddaan kasoo baxnay xataa annagu xalfado magaranaysa Khaatumo loo dhigaayo. Marka arrinkaas waa arrin siyaasadaysan. Arrinkaas Xamar baa ilaa Xamar baa laga maamulayaa, waa wax caddaan ah. Macnihii si labada ma garanaysaa maamul ay isugu dhacaan ama cuqdad loo kala geliyo, ma garanaysaa, xaaladaasaa jidha in adeer. Marka xalfadana waa la qabanayaa, habeen dambaa la qabanayaa, hotel weyn baana lagu dhigayaa insha Allahu kariim, waana arki doontaan. Yaan dhalinyarada wax la kala gelin oo wax lagu kala gurin. Waxaa socda waa ogtihiin dhinac kastaba, magaraysa codad tiraa, xataa codad tiraraa lasoo dhigay oo lasoo qabtay caaway, waa iska arki doontaan berri iyo wixii la mid ah. Marka waxa weeye guul iyo gobonimo niyahow, waana dabaaldegaynaa, meel kastana waa ka dabaaldegaynaa haddii Ilaahay idanka ka dhigo.
Aad iyo aad baa inaad u mahadsan tahay. Waa intii aan
Dhiiggeenna u shubaynaa.
Aad baa u mahadsan tahay, laakiin caddaymaha waa inaad keentaa wax kasta oo qof ku eedaysa ka maqan waa caddaymaha.
May waa Waa arkaysaa weliba lasoo dhigaya TikTok baa lasoo dhigaya haddii lahaadma berri.
Bashka horta saaxib waa mahadsan tahay. 9% 75% baad mahadsan tahay. Mid waxaan leeyahay ninka madaxweynaha sawirkiisa u saaran yahay, midna waxaan leeyahay Axmed Khayr. Axmed Khayr baan ku horeynayaa. Tiisa uu ka hadlay oo ah wax siyaasada oo xukuumadda ay ka warhayso ma jirto. Uu ka yidhi xukuumaddu waa ka warhaysaa, iyadaa joojisay. Axmed Khayr halkaasa ku dhaaf. Madaxweynaha usoo noqda, ninkaa u saaran yahay sawirkiisa. Madaxweyne, horta adu qodobkaa ka hadashay, sidaa u hadashay wax u dhaceen oo ah in joojinta qofka aad leedahay Hindigaa ku sheegaysa sida uu u joojiyey uu Hindi kuugu yahay, uu amarkaaga u qaatay. Laakiinse masiirka reerka marka laga hadlo, mid isagu wax uu ka hadlay iyo wuxuu joojiyey toonna maaha. Waxa uu ka hadlay iyo siyaasadda uu ka hadlay mid dadka iyo shacabka kala gaxaynaysa maaha. Waa hartinimo Mid kala kaxaynas maaha. Sidii baa laisu wada garab taagan yahay, isku midna loo yahay, laakiinse siyaasad dadban unbaa waxaan loo ninkani u joojiyey. Marka siyaasiyiinta ama xukuumadda waa wax iyaga u taalla. Axmed Khayr baa hore u yidhi yaan dadka shacabka la kala dilin, oo waxaan macnaha falaqaynteedu aysan dadkan si kale u qaadan. Waa run, waxaan siyaasiyiin baa wadata, ama Muqdisho ha joogto ama Puntland ha joogto, waa wax siyaasiyiin ay wadaan, xukuumadana ay wado. Number one waxaa ka joojiya caawa Garowe xafladda waxa weeye waa xukuumaddii Puntland, waana shaqsiyo xukuumad, wax shacab iyo macnaha reer ahaan lagu tilmaami karo maaha. Meel kasta uu kasoo jeedaa. Tan intaa waxaa ii raaca odayga yidhi markii dhaweyd habeen dabaa la qabanayaa 12 Juun waa caawa. Habeen dambe saaxiib bay noo dhammaatay, caaway ahayd, xalay bay ahayd, wixii xalay ka dambeeyey waa caawa. Saaxiib, adigu waad ku mahadsan tahay oo shacabka macnaha jeclaa in la qabto xafladaasaad ahayd. Shukran baan ku leenahay, waana dhammaystay saaxiib.
Aad baa umahadsantahay, aad baa umahadsan tahay. Joker, maxaa ku daraysaa?
War Sultan, waa mahadsan tahay. Kulwe dhammaanna dhallinyaradaas saartooda ka dhimid waa mahadsan yihiin. Waan islaamaya dhammaantiin. Kula mawduucu xalfadda leey waa la joojiyey soo maaha? Ma wax kale mawduuc kala saaran?
May, wax kale ma jiraan hadda.
Garaad, horta waa aragnaa xafladda in la joojiyey. Xaflado way ka dhaceen Puntland qayb ka mid ah, laakiin Garowe xafladda waa la joojiyey, xukuumaddaana joojisay. Niyo horta Hindiga dadku ka sheekeynaya, nimanka Hindida cidda u shaqeeyaan abti gariiqaan murgal waxay kambaniga ka shaqeeyaan waa kambaniga Puntland wey, cidda u shaqeeyaanna waa Dane wey. Qofka managerka shaqaalihiisu wuxuusa ogeen ma amri karo. Xaqiiqda inaan isku jeegnaa fiican. Mushkiladda hadda jirta, Garaad Kilwow, haddii Puntland la yidhaahdaba waxaa la moodayaa reer gaara in loo socdo. Waa mushkiladda taallaba wey. Anuu garamayo ummadihii kale meel aadeen. Malaha haddii Maakhir iyo Khaatuma meesha ka baxdo, wixiiba jifi bay noqonaysaa miyaa? Waa mushkilada jira oo hadda meesha wareegay wey. Marka siyaasadda Puntland taalla inay xafladda joojinayso nin kasta waa arkayay. Marka Danay baan ogeyn iyo odaygan kac fadhiisaan ogeyn, qofka ku sheekaynaya waa qof aan hameen jirin wey. Marka xafladdaas in Garowe lagu qabto, dee dadkaa ku qabsanaya waa run oo 100 kilomitir bilaa socod jirta. Hablahaasuna waa hablo habre u maraynaya hooyooyinoo meesha deganoo dee deegaana. Xafladdii ugu weyneyd oo weliba talaascood ka weyna Xamar bay ka dhacsaa. Xafladaha Khaatumana meelo badan baa lagu qabaya Puntland ka mid a, laakiin Hindida iyo kambaniga Puntland ka dhisan iyo ka siyaasadoodu ma aha siyaasad farxad gelinaysa hambalyada iyo gardaadinta Khaatumo. Xaqiiqda in la isku sheegaa fiican. Marka xafladda waa la joojiyey, Danay baana joojiyey. Wixii u shaqeeyey Puntland Danay unbaa soo amra, afka Danay baynu ku hadlaan. Marka dowladda federaalka la caayo, waxaa leeyahay xafiiska Danay bay ka soo baxda. Marka Khaatumo loo tuuba raacayana waxaa leeyahay Hindidaa tiri.
War meesha dee Hindi dowladdana kama jirto. Hindidu kambaniga un bay ka shaqeeyaan, faylka kambanigaa bayna ku hadlaan. Waa niman la baygarayo, iyagu shaqadooda way qabsanayaan. Qofku haddii dee kambaniga waa la baygaraynaya, waa waajib shaqadiisu inuu qabsado. Marka garaad kilwa ku dheeraan maayo, waxaan fiican in qodobkaasi naga socodsiisid. Marka waan islaamaya dhammaantii.
Waayahay, aad ba mahadsan tahay.
Haa, war garad, mid baa iga horreysa.
Ku soco.
Haa, walaadha, waa ku salaamayaa war iyo kilwa iyo adiga dhammaan ragga kale ee kor saaran iyo inta hoosena ka dhegaysanaysaba. Kolley waxaan filayaa mawduucu wuxuu ku saabsan yahay xafladda caawa Garowe ee la joojiyey. Haddaana khaldanayso saa ma ahayn?
Aad iyo aad.
Haa, waniga warta dee xafladda saynu la wada soconno ama social media ku jirta, waa run, waa la joojiyey. Cidda joojisana dee Garowe waynu garaana cidda ka taliso, dee maamul baa ka taliya. Dad shacabi waxay la tahay dee xaflad mana joojin karaan mana diidi karaan. Shacabkana saynu ognahay dee Khaatumo kama soo horjeedaan. Cidda arrintaa diiday oo ka soo horjeeda dee horta waa maamulka iyo cidda ugu sarreysa oo madaxda. Cidda ay adeegsanayaanna waxa weeye waa dadkan meesha la geystay ee horgallada aan kolley anugu hadda uba aqaan. Waxaad moodin degaankoodii iyo dadkoodii lagu karbaashayo. Sida runtiiya waa arrin iska nasiib darraa weeye in maanta oo ay ku beegan tahay berri ay ku beegan tahay maalintii Khaatumo State 13aad, iyadoo aynu ognahay caalamka wixii aan ka ahayn gobollada waqooyi nimanka Shaaq xukumaan, meel kastoo ummadda Soomaaliyeed joogto looga dabaaldegayo, laga soo dhoweynayo, farxadda dadka lala qaybsanayo, in meeshii magaaladii magaalo ahaan u xigtay ee Garowe ahayd in laga joojiyo waa arrin horta dee iska nasiib darraa, waana arrin ceeb ku ah. Waxaan u sababaynaya kolley anigu laba sababood. Mid waa ta guud oo xagga maamulka oo ay doonayaan inay magarata iska hor keenaan dadka. Midna waa magaaladii Garowe ahayd oo noqotay meel laga guuray. Waynu ognahay magaaladan Garowe waxay ku dhisantay markii Laascanood ay Somaliland qabsatay ba dad badan u qaxeen, magaaladaasi way camirantay, way horu martay. 1998na waynu ogeyn markii shirarka lagu qabanayay siday ahayd iyo in dhir hoosteed la fadhiyey, iyo maanta horumarkay gaadhay. Horumarkaana de kumay gaadhin magaalo ahaan ee waxay ku gaadhay de maadaama magaalo madaxdii Puntland ahayd, harti oo dhan isugu yimi dhistay, taasay ku gaadhay. Laakiin maanta dadkii waxaad moodaa dee inay guryahooda nin walba ku noqdo gurigiisii dhisanayo, magaaladiina hadda cidla iska noqotay. Marka ku xumayn baan anigu aaminsanay dee maamulka Khaatumo iyo shacabkaas lagu xumaynaya inay tahay. Waxaana dabada ka riixaya dee waa madaxda ugu sarreysa maamulka Puntland iyo dadka masaakiinta ay la shaqaysta.
Adaa ku watee, maxaa ka dhalan kara labada dhinac arrintaas?
Yow, de waxaa ka dhalan kara kolley dee in lasii kala fogaado. Dadku waynu ogeyn baryahan dee siyaasaddu layskuma sal banaanayn oo labada maamul xaaladoodu ma fiicnayn, laakiin waa lagu sii kala fogaanaya un dee xumaantii taale unbaa dee sii laba jibaarmaysa. Marka dagaal hadduu kow yahay, anuu fakarkaasaan qabaa, waana kuu soo dhigay hadalka.
Waayahay, kaar dhula soo dhow.